Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad naga daawanaysaa ama soo dhowaada. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Jimce, waana 13-ka bisha lixaad, sanadkuna waa 2025. Daawadayaal, annagoo weli sii wadayna warbixinaha bulshada, guud ahaan dadka af Soomaaliya ku hadla, gaar ahaan reer Somaliland, dhibaatooyinka ay kala kulmaan xagga dhoofka waqtiyada summerka, ayaa had iyo jeer arrimaha waxaanu wax ka weydiinaa Ambasador Saamiye Muuse oo ku sugan dalka Finland, caasimadiisa Helsinki, wakiilka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Finland. Saamiye, marka hore waa ku soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Ubaxle Media, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waan dhowahay walaalo.
Aad iyo aad baad, Saamiye, u mahadsan tahay. Runtii howlo badan oo aad wax ka qabatay oo dadka reer Somalilandna aad iyo aad u anfacay, la iskuna dayay in caqabad loogu sameeyo, ayaa runtii dadku ay aad iyo aad u jecel yihiin haddana inay mar walba updating ahaadaan, taasoo aan sida aan aaminsanahay anigu wakiilada Somaliland ee iminka dibadaha ku sugan qofka inta ugu badan ka qabtay ama dadka wax u qabtay ama wixii ay qabatay ay midho dhaleen aad ka mid aad noqotay. Sidaa ayaan jeclaystay mar walba inaan adiga warka rasmiga ah ee dadka wax u taraya aan wax kaa weydiiyo. Saamiye, wax dambo caqabad ah oo dadkaa kusoo kordhay ma jiraan? Halkee imika wax marayaan? Waraaqihii aad qortay sidee bay dadka wax u tareen? Weli waxaa lagu jiraa waktigii la dhoofi lahaa, especially Ingiriiska oo kale bisha July baa aad iyo aad looga dhoofi doonaa. Yurubta kale waxaa laga yaabaa bishan Juun in aad looga dhoofo. Bal weli dhoofkii waa socdaa, halkay wax marayaan?
Wallaahi Ubaxle, sidaad og tahay hawshani hawl culus bay ahayd oo sanadkan yani waxay nagu bilaabmatay, way nala kowsatay. Sidaad hadda ka hor aan kugu warramay, bishii labaad aakhirkeedii waa tii iyaduna saas oo kale caqabadaasi soo kordhay dhinaca diyaaradaha, oo khusuusan dadku markay tegayaan waddankeenii Somaliland, xoog waxay dadku u raacaan diyaaradda Fly Dubai iyo Ethiopian Airways. Marka sidii hore baan u sheegay, annagu halkan Ethiopian Airways kama baxdo, dadkuna way u badan yihiin inay raacaan. Marka diyaaradda SAS iyo diyaaradda la yidhaahdo Lufthansa, Scandinavian Airways iyo Lufthansa, labadaasaa dadka ka kaxeeya Finland, oo ama Sweden bay maraan ama Frankfurt. Marka caqabadu dadka reer Somaliland bay aad iyo aad horta markii hore ugu dhacday, oo marka dhinaca la marayo ayaa dadka la weydiin jiray inay keenaan invitation ama maxaa lahda visa oo Soomaaliya laga soo diro. Marka runtii taasi markay sidaa ahayd, airportkii baan la xidhiidhay. Wanigii tallaabo aad u weyn ilaa aan gaadhay Ethiopian Airways, dadkii mas-uulka ka ahaa ee airportka Helsinkina uu sida degdega ah hay-adda maxaa la dhahdaa diyaaradaha aviationka Finlandna ay si degdega naga soo raali gelisay caqabadda. Ethiopian Airwaysna country managerka u fadhiya Stockholm ayaguna toos noola soo xidhiidheen oo yidhahdeen waxbaan ka qabanaynaa. Muddada kabacdi warqadda rasmiga aan u diray ee kula wadaagay, runtii dad badan baa xilligaa dhoofay, aanay caqabadaasi jirin. Laakiin imanka markii dadku xilligii fasaxa uu soo galay ayay cabashadu bilaabmatay, oo waxaa jiray dhowr qof oo halkan ka baxaya oo fiise la weydiiyey, oo shirkadihii diyaaradaha qaar xataa loo adeegsaday in aanay ka iibin karin muwaadiniinta tigidhka ay ku baxayaan awalba ay ka iibin jireen, lagu xidhay inay maraan shakhsiyaad ay ka qaataan fiisaha, kabacdina sidaa uu tigidhkii loogu jaro. Horena taqriirkaygii berigii kula wadaagayna shirkadaha waan soo baadho, hal shirkad oo hayse maxaa la dhahdaa shuruudda ah in qofka fiise uu marka hore soo qaato may jirin. Shirkaduhuna warkamay haynin, waxaa tigidhada caadi bay u iibinayeen. Marka imaka marka arrinkani soo cusboonaaday, runtii waxaan sameeyey warqad ka duwan taa, anigoo adeegsanaya sharciga Finland, oo markaas sidan horeba u sheegay, sheekadu maaha dowladda Finland, maaha hay-adda aviationka dalka Finland, waxa weeyaan diyaaradaha qaar oo imika soo kordhay cabashadeedu, sida diyaaradda la idhaahdo Finnair oo Finland ay iska leedahay iyo diyaaradda Qatar Airways, oo imaka tigidhadii dadku maadaama summerka tigidhadu aad qaali u yihiin ayaa directionkii bay dadku qaar ay isyidhaahdeen bedela tigidhadana, yani ay u arkeen inay jaban tahay. Marka Finnairti baa xoog loo isticmaalay khadka Finnair, iyo waxaa jira xidhiir ka dhexeeya Qatar Airways. Marka Finnairti markay dadku raacaan, Waxay tegaysaa meesha la idhaahdo Dooxa. Dooxana dadku qaar waxay uga gudbaan Dubay. Dubay bay halkaa markaa Somaliland ka tagaan ama bahasha la idhaahdo Ethiopian Airways. Marka waxaa dhacday inay caqabadii halkaa ka timi. Culayska markaa imaka wuu bedelmay, wuxuu soo koray dadkii ku dhashay Finland baasaboorka weyn haysta iyo dadka ku dhashay mathalan dabadaha aan ahayn waddankeena Somaliland, sida mataqaana anigoo kale mathalan Kuwait oo baasaboorka weyn haysta, iyo caruurtii waddanka ku dhalatay. Ayaa waxaa dhacday in faamiliyadii markay carruurtii la dhoofayaan, carruurtii la idhaahdaa ma idin raaci karaan, waa inaad fiisa keentaan. Marka waxaa dhacday, Ubaxlow, in dadka reer Somaliland haddii dadkii fiisaha ay iibsadaan 100 euro marka laga qaado calaa fiisihii, reerka 10-ka caruura wata oo maanta tigidku uu yahay calaa qofkii 1500, 1700 diyaaradii, reerkaa 10-ka caruura wata, marka airportkiina la idhaahdo fiise keliya oo diyaarad aad ku raacaysid ama airportka waa meesha dadka laysku haysto, waxa weeyaan meesha shandadaha marka drop inka lagu sameynayo ama meesha dee laga qaadanayo, maxaa la dhahdaa?
Boarding passka.
Boarding passka halkaa weeyaan meesha caqabadu taalo. Halkaa baa dadkii la leeyahay taararkii marka meesha ay dhigaan baasaboorradii, fiisa ma haysata ama invitation. Marka markay sheekadu tahay diyaarad aad raacaysid, qofka diyaaradda mas-uulka ka ah ama agentka u fadhiya su-aasha uu ku weydiiyo waa adig iyo jaaniskaaga. Qofkaasi markuu ku weydiiyo tigidkii, aad haddana dhigtid fiisihii, waxa weeyaan waxay noqotay business oo kale. Dadka reer Somaliland markay halkaa Finland ay kusii bixiyaan 100-ka euro oo dee fiisihii la rabo inuu ku raaco oo fiisaha dad ay u sameynayaan, Hargeysa markuu ka dego, kunkii 10-ka qofi halkaa ku dhiibeen, Hargeysana waxaa ku sugaysaa 60-kii euro. Marka waxay noqotay reer Somaliland inay double lacagtii ku noqonayso oo dee laga yaabaa intaa keliya Somaliland kusoo gaadhayo fiisaha uu kaga dhiibay Finland ee noqoto 1000, Hargeysa markuu imaadana 60-kii uu sugayo. Marka si caqabada aan uga hortagno, ani shaksi ahaan dee aniguna waan soo marayaa meeshaasoo dee waa meeshii aan marayay. Waxaa la yidhi jidkaad maraysid qodxaha laguma turo, waa laga sii qaada because hadhow waa kusoo noqon kartaa.
Xaqiiq.
Marka anigu markaa inaadaro aad baan uga cadhooday arrintaa oo waxaan yani ogahay because sharciga waddankan yaala oo Finland wuxuu dhigayaa sharciga la yidhaahdo Nationality Act, numberkiisu yahay 2003/359. Wuxuu dhigayaa inaan anagu xaq u leenahay dual nationality baa jira. Qofka Somalilanderka ahaa haddii uu helo jinsiyadda Finland ma luminayo jinsiyadiisii hore. Yani xaq waxa u leedahay adigoo Somalilandera inaad haddana noqotid Finnish citizen. Labadaa qodob markay sidaa tahay, waxaan isticmaalay awoodda dhigaysa in aniga horta kow xafiiska Somaliland Liaison Office RY wuxuu ka diiwaan gashan yahay Finland as a Finnish organization.
Waa gartay.
Kaa markay kow tahay waa wax marka dowladda Finland ee dee tixgelin gelinayso. Dhinacna dee Somaliland baan ahay, dhinacna sharcigii dhigayay nationality, dual nationalitygiina waa anigan ku qayaxay warqadii oo ku socota diyaaradaha dhan oo kusoo korodhay Finnair iyo Qatar Airways. Marka waxaan sameynayaa warqadda markaa aan kuusoo diray, waxaa liiskii dadka dhoofayay baan magacyadoodii keliya ayay dadku iisoo gudbinayeen. Magaciyo keliya markaan ku daro familigii iyo caruurtii, warqadaasina aan raacsiiyey mulaaxadada odhanaysa dual nationality xaq baan u leenahay iyo shaabadii Somaliland ee xafiiska Somaliland Liaison Office oo wasaaradda arrimaha dibadda. Dee taana markaan in adeero si official warqadii u qoray aan shaabadiina ku dhajiyey, waxay noqotay warqad official ah, qof walba oo Finnish ah iyo qof walba oo waxgarad ah oo dee maanta og waddankaas siduu u socdo usoo istaagaysa weeyaan. Marka aniga warqadda si deg degaan u sameeyey muwaadiniintii reer Somaliland bilowgii bishii shanaad ilaa hadda warqadaasi way socotaa. Taqriiban 100 qof ka badan ayaan warqadda u sameeyey iyadoo lacag la'aan ah. Familigii ugu badnaa ee baxaya 28-ka bisha ayagoo baqanaya oo werwarhayo ayaa ana sidan shacabkii reer Somaliland iyo ummadda kale ee dee waddanka degan ee iyaguna sida dhibaatadan annaga maanta Somaliland oo keliya kumay dhicin, waxay ku dhacday qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadlaya oo carruurtiisu ku dhalatay Finland, in maanta ayagiyo asalkoodu kasoo jeedo meeshay ka imaadeen, aabahood iyo hooyadood ka imaadeen, in maanta ilmahoodii ay dhoofsan kari la'yihiin oo laleeyahay fiisa keen. Horta taas waa ayaan darayo dhaawac. Taa markay sidaa tahay, airportkii baan dadkii u raacay. Markaan u raacay, xataa qaar kale oo dhoofayaba ayaguna isii raacay siday usii hubsadaan. Dee maasha Allah, familigii ugu horreeyey anigoo sidaa u taagan oo warqadii aan idhi ha tusina horta, marka laidin weydiiyo soo saara. Su-aasha ugu horreysay waxaa la yidhi keena warqadda. Dee warqadii markay dhiibeen aan arkay baa faamiliyadii, nin muwaadin oo reer Somaliland ka mid ah ayaa hadlay oo magacii faamiliyada intoodii kale ku hadlay, oo dee markaa u caddeeyey inay warqadaasi muhiim tahay, xafiiskuna uu bixinayo, anigana layga soo doonto, oo dee markaana available u ahay 24-ka saacadood. Qof allaaliyo qof reer Somaliland ah ama qof kasta oo muwaadin waddankan ku dhashay, meeshu doonaha kasoo jeedo, laakiin ku dhashay Finland oo dhibana ah, sida dee ciyaalka waddankan ku dhashay oo aan dareemayo maanta xanuunka waalidiinta, tigidhadiyo qaaliga season high seasonkiiyo lagu jiro, haddana in waddankoodii ay u socdaan maanta ajaanib laga dhigo warqad. Ubaxlow, anigu waxaan u qaadi jiray warqadahan imika dadka, maxaa la dhahdaa, xildhibaanadii aan Somaliland keeni jiray ayaaba xataa sidaa loola dhaqmi jiray oo la odhan jiray uun immigrationka Somaliland warqad inta lasoo xaggaa laga soo saaro, wasaaraddu soo saarto, ayagoon xagganba lacagta ku dhiibin ayay toos diyaaradda markay usoo raacaan Hargeysa airportka Cigaal International Airport gudihiisa ku dhiibaan 60-ka euro. Taasina waa sharci, waana wax dee waddankeena dee lagu aqoonsanayo markuu muwaadinku ama qofka ajnabigii soo galo waddankaaga inuu cashuurtii ku bixiyo airportka ama 60-ka euro ku dhiibo airportka, waxay tusaysaa inaad tahay dee dal jira. Laakiin in aniga oo Finland jooga in 60-kii ama 100 euro layga sii qaato, hadhowna Hargeysa laygu idhaahdo 100, maxay, 60-kii dhiib, dee inaada wax cuntamaya oo dadka jaahiliinta ah ee bilaa caqliga ah laguma isticmaali karo. Annagu waxaan nahay dad waddankan in badan deganaa, dee waananu ku dhalanin, dee sharcigiisana yaqaana, nidaamkiisana yaqaana, xuquuqda muwaadinka hadduu Somalilander yahay iyo hadduu Finnish yahayba labadaba yaqaana. Marka runtii warqadani dad badan baa ku baxay. Waxaa jiray xataa videoga markaan soo dhigay Facebooka, wuxuu noqday arrin ummadoo dhani inay ila soo xidhiidho. Waxaa dhacday arrin aad anagu xumaaday, inan yaroo gobol gobolada ka mid ah Finland ka baxday, oo markay ka baxday iyadoo waddankan ku dhalatay, xiisana u qabtay waddankeedii inay tagto, markay Talyaaniga marayso in diyaaraddii Ethiopia Airways laga celiyo, oo habeenkii ay airportkii, maxaa la dhahdaa, Talyaaniga ay inantaa yari ku xanibnaato. Dee isla markii videoga markaa dadkii markay arkeen waa layla soo xidhiidhay, isla bartii baan inantii ugu diray. Habeenimadii dambe si sharaf leh inantii yareed u baxday. Dee maanta markaa qof walba oo Somalilander ah oo Finland degan, xataa dad badan oo aan asxaab nahay oo reer Finland ah oo aan reer Somaliland ahayn ayay warqadaasi shimbir u noqotay oo airportka si nabadgelye ah kaga baxay, oo abaal weyn aan isugu haynaa maanta, oo shaabadii Somaliland ayagoo arkaya ku taalo warqadda ay ku baxeen. Taasina waxay noo tahay annaga sumcad iyo sharaf, awood inaan leenahay inaan ismuujino meel kasta oo aan joogno. Ilaahay mooyaane, qadiyadda Somaliland inay tahay qadiyad ee u baahan inaad adigu ku faantid, inaad ka faantid maaha, inaad baqatidna maaha. Wixii sharci aad leedahay, wixii lagaaga gardaran yahay waa meesheeda, laakiin wixii xaq aad u leedahay cidina inaanay inaadeero jiritaankaaga ka hor iman karin. Taasay warqadaasi caddaynaysa. Maantana dee waxaan ku faraxsanahay warqad soo baxday oon ku arkay, maxaa la dhahdaa, social mediada oo deg deg lasoo saaray oo ka timi hay-adda socdaalka Soomaaliya ee hadda ogaadeen caqabadaha dadka haysa, ee idhaahdeen haddaan xalinaynaa. Yani maanta in yani laysla soo jaan qaaday waa arrin fiican. Marka anigu waxaan u sheegayaa reer Somaliland, dadkaygii ka baxay Helsinki, waxaan aad iyo aad qaarna aan usii kula sii dardaarmay waxa weeyaan, maanta waddankii baad joogtaan, fursadda ugu weyn ee aad haysataan waxa weeyaan inaad deg deg wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka Somaliland la xidhiidhaan, caruurta yaryarna kaararka aqoonsiga Somaliland soo qaadataan, yar iyo weyn, waayo taasi waxay inaga baadbaadinaysaa futureka carqaladahan oo kale. Dual nationality waa wax weyn, yaan laydin mijahabaabinin, sharcigiinana akhrista. Waxa weeyaan maanta qof kastoo reer Somaliland ah ayaan halkan kala hadlayaa, messagekaasaan rabaa inay gaadho.
Dadkii waddanka jooga, kuwii hore u maqnaa iyo kuwan dambaba, waar waxaad soo qaadataan, caruurihiinana usoo qaadataan, faamiliyadiina usoo samaysaan kaararka Somaliland ee aqoonsiga. Anigu maanta waan sitaa, markaan airportka ka baxayana isagaan kaga baxaya, anigoo baasaboorkii Finishka sita, cid ii diidi karta ma laha. Horena markaan ka baxayay, aan hore waraysigaygii hore waxaan ku baxay, badbaadiyey wuxuu ahaa baasaboorka Somaliland ee diblomaasiga ah ee casa ayaan airportka markii lay weydiiyey aan ku badbaaday. Marka waxaan idin leeyahay, Somaliland ha yaraysanina, dadkeena qurba joogo. Wallahi magac weyn bay leedahay Somaliland, cid walbana way tixgelinaysaa. Ubaxle, waxaa dhacday iyaduna hay-adda la yidhaahdo IOM-ka, migrationka, ayana waan la kulmay madaxdooda. Markaan la kulmay arrimaha carqaladaha iyo waxyaabahaas waa ka wada hadalnay. Ayaga laftigooda qaar ka mida oo dhoofayey caqabadaasoo kale way la kulantay oo aad bay uga xumaadeen. Waxaanan doodaydu ahayd waa laba mid. Waxay ahayd doodaydu, sidee bay ku dhici kartaa in hay-adda socdaalka, mas-uulkii ugu weynaa ee ka socday Soomaaliya, inuu waddanka halkan imaado, heshiis la saxeexo in la celiyo qaxoontigii dadkii, maxaa la dhahdaa, bilaa sharciga ahaa ee Soomaalida ee Finland degan in la celiyo, in heshiiskaa la saxeexay sidee ku dhacday in haddana maanta dadkii ka soo jeeda ama ku dhashay waddankan in haddana fiisa lagu xidho? Runtii madaxay dadku qabsadeen. Waxaa la yidhi waa laba arrin oo aan isqabanaynin. Dadkii la leeyahay ha la celiyo, haddana dadkii muwaadiniintii u dhashay oo caruuroodii wata oo la leeyahay haddana fiisa keena. Dee horta taasi waa arrin aad iska hor imanaya, isduqeynaya. Arrinka labaadna waxa weeyaan, insha Allah, wax kasta oo Somaliland dee carqalad ku ah safarka muwaadiniinta, anigu aad baan ugu dadaalaya. Insha Allah wasaaradda arrimaha dibadda Finlandna wixii dee insha Allah dee cabasho ah ama wixii dee dhibaatooyin kale Ilaahay ha naga hayo ee imaada, insha Allah dee waan ka wada xaajoon doonaa. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan u sheego reer Somaliland, qof allaaliyo qofkii dhoofaya, warqaddaa sidan hore idinku sheegay waa warqad yar oo haddana weyn oo qiimo ku fadhida. Marka yaan la yaraysanin qaranka, yaan la yaraysanin, maxaa la dhahdaa, qarannimada. Ku dadaala inaad warqad soo qaadataan kaararkeeni aqoonsiga Somaliland. Ubaxle, haddii mar hore qof walba uu haysan lahaa kaarka aqoonsiga Somaliland, wallahi 100% waxaan hubaa maanta qadiyadeenu waxay noqon lahayd qadiyad easy ah. Sharciyada waxay noqon lahayd, baasaboораdeena waaweyn ayaan ku dhufsan lahayn iqaamadaha, sharciyadana ku qaadan lahayn, ku samaysan lahayn. Marka taasaa, Ubaxle, aan kuu sheegaya.
Aad iyo aad baad, Saamiye, u mahadsan tahay. Runtii wax badan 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 oo dadka wax u tarayna waad qabatay, wax badan oo dambena diyaar baad u tahay insha Allah inaad u qabato. Saamiye, waxaa jira dad iyaguna Yurubiyan, Yurubta kala jooga, sida Scandinavianka, Denmark, Sweden, oo had iyo jeer jecel xidhiidhkaaga. Ma jira wax email ah ama maxaa la nambarkaaga? Kolley public ka dhigi mayno, laakiin waddada ugu sahlan ee dadkaasi kugula soo xidhiidhi karaan taladoonka ah ama markay waxyaabahaas caqabadahaasi ku yimaadaan, yani inay wax kaa weydiiyaan, sideed odhan lahayd iila soo xidhiidha?
Emailka iyo waxaan haystaa Twitter account, waxaan haystaa email, waxaan haystaa dee social mediada, xataa Facebooka way iisoo, maxaa lahdaa, messageyada way iisoo dhigi karaan, xaggaa waan kala xiriiri karaa. Emailkana waan kula wadaagi doonaa insha Allah, dadkii u baahan inay dee igala soo xidhiidhaan. Marka insha Allah mar walba diyaar baan u ahay. Dad way jiraan xataa dabadaha igala soo hadlay oo dee warqadaas oo kale iweydiiyey. Marka warqaddu warqad waxa weeyaan horta quality ku fadhida, maadaama Finnish organization yahay, wax yani ku ool ah weeyaan. Dee dabadahana waxaan odhan lahaa, maxaa la dhahaa, xafiisyada dabadda ee Somaliland waa in xafiis walba warqadaas oo kale sameeya. Uu dee way jiraan cabashooyin Belgium aan ka helay, waxaa jira cabashooyin aan ka helay wadamadan Scandinavianka ah. Marka arrinta horta yaan laga fadhiisan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeya muwaadiniinta waddankeeni tegaya. Yani maanta, Ubaxle, waxaa jirta Finland mar walba dowladda Finland cabashada waxay muujiyaan xilliga summerka, waa xilligay dhalinyarada dee waddanka ku dhalatay iyo dhalinyarada joogta, dee mashaakilka dhalinyaradu ay badan tahay. Marka mar walba ayagu dowladdu waxay ku fakertaa carruurtan haddii ay fasax tagaan, haddii ay wadamada tagaan, dee waxa weeyaan wax dhiirigelin u ah inay carruurteenu laba dhaqan yeelato, dhaqankii halkaana barato, waddankoodii ku xidhmaan, xaggana ay yeeshaan. Laakiin maanta haddii dhalinyaradii diyaarka u ahayd ee qaar badan oo 20 jiro markay tageen waddankii soo jeclaado. Sanad walba wallaahi markaan is aragno idhaahda, "Habaryaray, waan baxaynaa sanadkana," oo aan ku farxo. Maanta marka qofkaa dhalinyarada keligii airportka taga la idhahdo fiisa keen isagoo muwaadin ah, dee adigu iska soo qaad, waxaa kugu dhacaya moral jab iyo niyad jab.
Maasha Allah. Waa runtaa.
Marka waxa weeyaan dee dowladda Finlandna taasoo kale ma ogola. Waxa weeyaan carruurtii dhalinyaradii maanta in la idhaahdo iyagoo aabihii iyo hooyadii asal ahaan kasoo jeeday waddankiisii in la idhaahdo fiisa keen, dee waa laba wax oo contradiction ah.
Waa runtaa.
Marka runtii arrintani waa arrin dhaawac ku noqonaysa xataa dhalinyaradeeni waddanka ku dhalatay in waddankii la nacsiiyo marka la idhaahdo fiisa keen, oo dee ama lagu xanibo diyaaradoo laga reebo airportka cashaan waxa weeyaan visa ama invitation. Marka runtii taasi waxa weeyaan waan dhiirigelinayaa dhalinyarada inay ayagoo, maxaa la idhahdaa, faraxsan ay baxaan. Halkaa markay tagaanna waxa ka xiga, maxaa la idhahdaa, lacag badan maaha. Wasaaradda arrimaha dibaddu, maxay, arrimaha gudaha, ID cardka la samaysanayo, inkastoo dee ubaxna yara kaftame caaqilkuna uu noqonayo dee in dhalinyaradu ay sii bartaan.
Caaqilkooda sii bartaan.
Caaqil lagu xidhayo.
Waa sax.
Taana Somaliland caqiladan u diraya fariina, waxaan leeyahay waar bal caqilado dhibkaa dhalinyarada iyo dhibka dadka qurbaha ku dhalatay dee ka caawiya oo ayagana u fududeeya maanta idiin baahdaan, kuna dhiirigeliya. Maanta waa laydin baahdaye, arrintaa nagu dhiirigeliya.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay, Saamiyay, 100% aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbixin mug iyo miisaan le baad halkan ka bixisay. Aniguna Ubaxle ahaan waa kaaga mahad celinayaa. Bulshada reer Somalilandna insha Allah way dhegaysan doontaa haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, intaa waxaan idinku kordhinayaa waraaqa halkan aad ku aragtaan waa warqadda Saamiya ay dadka u qoraysay iyaduna oo official ah insha Allah. Xidhiidhkana emailka ay Saamiya iisoo gudbinaysaan shaashadda idinku qoraya insha Allah. Iyadana social mediahana waa kala xidhiidhi kartaan. Intaa wixii dhaafsiisan ee direct numberkeeda WhatsAppkana aniga toos numberka halkan iigu xidhan oo dadku badankiisu igala soo xidhiidho waad iga soo weydiin kartaan. Markaa qofkii numberka u baahana insha Allah haddii si kale u waayo taana waan ka caawin doonaa. Saamiye, aad baan kugu mahadnaqayaa 100%. Waraysigeena intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Aad baan kugu mahadnaqayaa mar kale.
Allah yakhaliik, waad mahadsan tahay walaalo, dhammaan waad mahadsantihiin.
Hayo, adiga mudan.
Haye walaal.
Hayo, asalaamu calaykum.
Haye, macsan, calaykum salaam.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaanu kusoo koobaynaa waraysigii aan Saamiya, Ambasador Saamiye Muuse oo ku sugan Helsinki, Finland, aan ka qaadayey. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya Kuala Lumpur, Malaysia. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.